Qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay fariin u direen shacabka magaalada Hargeysa, maadaamoo la galay wakhtigii roobka, waxaanay ugu baaqeen inaan goobaha biyomareenka ee magaalada Hargeysa aan la soo raacinin xashiishka. Telefishinka Bulsho ay kula hadleen magaalada Hargeysa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadweynaha ku dhaqan caasimadda in ay ka ilaaliyaan qashinka ay soo raacinayaan biyomareennada iyo drainage-yada, taasoo dhibaato u keenaya bilicdii magaalada, quruxdeedii iyo socodkii hawlihii nadaafadeeda ka wadnay caasimadda. Iminka halkan waxaan gacanta ku haynaa dariish ku weynaa dhafarka daba marayey oo ay awdeen qashin iyo taayiro la soo raaciyey. Marka waxaan iskula dardaarmaynaa inaad ka daysaan qashinka waqtiyada roobka, oo qashinka shirkadaha idin jira qashinka qaaday inaad qashinka u dhiibtaan, oo shirkaduhu guryaha idinkaga qaadi doonaan. Markaa qashinkaa soo raacinaysaan mar labaad, mar saddexaad, waxaan digniina idinku siinaynaa, iskula dardaarmayna inaad ka daysaan dariishada iyo biyomareennada qashinkaa soo raacinaysaan, inaad la shaqaysaan baan doonaynaa, inaad nadaafadda nagala shaqaysaan baan doonaynaa, inaad garab taagnaa sidaa walba noola shaqayn jirteen. Laakiin guurtaa waa isku halan, roobabkii waa inoo dambeeyaan insha Allah. Guudda badan ee badnaa sugaynayna way noo iman doonaan. Marka mar walba waxaan isku dadaashaan ugu dadaashaan inaad qashinkaa ka ilaalisaan goobaha biyomareennada.
Waxaanu dadka u sheegaynaa waxyaabaha soo raacinaysaan iyo waxyaabaha kala duwan ee dariishadii drainage-yadii xanibaya ka daaya baanu idin leenahay. Mar walba qashinka lagu jiro iyo cudurkuna lagu jiraa bulshada waxaanu leenahay aynu wada xidhan saasaan ku dhiirigelinaynaa.
Waxaanu ka qayb qaadanaynaa halkan laagii ku maraysay dhakhtarka weyn gudihiisa oo xiratay oo xashiish iyo caagada iyo waxaan ku iyo taayiro iyo garanwaa iyo wax walba ay ku buuxsameen. Waan waxa weeyaan ka nadiifinay. Waxa weeyaan markaa dadka bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, waxaan leenahay warde waa caasimadda, waa caasimadeennii. Fadlan xashiishka laga ilaaliyo laagaha xidhaya. Waxa weeyaan waddanka aynu wada ilaashano, aan waxa weeyaan xashiishkana aynu iska hagaajino.
Taayirada imika aragtaan ayaan ka soo saarnay meeshan. Markaa waxaan ka codsanaynaa bajarlayaasha iyo dadkan dee ku shaqale howlaha noocana inay biyomareennada ka daayaan taayiradan ay biyaha soo raacinayaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Haddii ay ka dayn waayaan, meelahay degan yihiin waan ka rari doonaa insha Allah. Tallaabo sharciga waafaqsan oo laga qaadi doonaa cidda waxaa samaynaysa insha Allah. Abdullahi Kariim.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.